Caruurtaas labada ah oo kuu jooga oo adiga aad dhashay, hooyadooda ilaa hadda ma isqabtaan xaaskaadii hore? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Waa anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Saa aragtaan, caawa waxaa garabkeyga fadhiyo walaalkay Ibraka Darba. Soo dhawow waa ku leeyahay.
Waa dhowahay, Ifraax. Asxaabtadana waa salaama dhammaan inta ku xiran Ifraax Khaliif. Waxaa idin leeyahay, waxaan kusii socnaa waddada aan ku gaarnayn 200,000 subscribe.
Masha Allah.
So subscribe noo saara. Caawa codka xataa waa xiriya, ma aqaan wax soo socda. Bismillah.
Waxaa kaaga mahad celinayaa isaa barnaamijka noogala qayb qaadanaysid oo waqtigaada aa qayb weyn nooga siisay.
Mudan tahay.
Thank you aa ku leeyahay.
Ilaahay laakiin kheyr aan ugu.
Barnaamijkeena ayaa noo bilaabayaa. Xalay saa aragteen, arrimaheena noo furay barnaamijka.
Waa daawaday, inkastoo su-aalaha aad usoo adkeynaysa, waxyaabo badan aa ka hadlaysa, laakiin waa ogola. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa sa u bilowda ha ahaato, ani armeenland way keenin.
Adi arrimaheena maniigu ekeenaya kugu dhe fashilaasa maaldaha badanaa dhexeysa fahanteeda. Soo marka, maasha Allah, waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Dad badan oo waxaa jiraan Snapchatka igula soo wadaagay su-aalo, dad waxay arkaya commentiga su-aalo igula soo wadaagay videoga xalay ahaa. Soo marka waxaa leeyahay saa iila shaqeynaysiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Ibrahimna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu mahad celinayaa suu waqtigiisa oo noogu siiyey barnaamijka, soo waqti noogu siiyey ama uu noo qaabilay ama uu ii sheego dee yaa oo noo qaabilay. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaadaan leeyahay. Hadda barnaamijkeena u gudagalaynaa. Ibraka Darba, su-aasha koowaada rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Sax.
Su-aasha koowaad waxay leedahay: Ibraka Darba, Malaysia family miyaa kuu jooga?
May.
Family dhan kuma joogo?
Keligiis iswada haddaan maqashay, keliya iswado, laakiin asxaab iyo dad aad iyo aad igu dhow iyo joogo, family camal ah.
Si fiican Si fiican. Waxaa gudagalaynaa su-aasha labaad. Ibraka Darba, su-aasha labaad waxay ku leedahay: xiriir ma leedahay?
Ibrahim, su-aalahan oo kale waa la dambiisiya, beerka iyo Ingiliis inaa barnaamijka marata. Okay.
Inaad ka jawaabtid waa important.
Okay, waa ka jawaaba, qasab waaye. Waxaa barnaamijka meesha umaada waxaa waaye su-aalaha in la wada jawaabo, ma fahanti sida saxda ah. Ani xiriir ma lihi.
Sababta maxay tahay?
Hey, hal su-aal.
Haa, qofka waxaa dhacdo in uu mar xiriir uu sameysto kale oo ka xumaado kale oo waxyaalo badana iska jiro, laakiin adiga waxaa rabnaa inaa nooga faalootid sababta aa xiriir ku samaysan weyde.
Sababta waxay tahay Okay, xiriir hadda waqti xaadirkan easy waa la sameyn karaa, marsi weyn lama sameyn karo. Laakiin xiriirka micnihiisa waxaa waaye marka adiga inaa guur u diyaar garowdo, haddaa mar xiriir soo geshid.
Waa mara guur diyaar Meeshaas waxaa kasoo baxay ya waxyaalo badan oo Hey.
diyaar garowdo, haa. Waqti weyn aa kasoo baxay, ma fahanti? Marka iska fahma, hadda diyaar ma ihi guur, soo xiriir iyo waqti dhumiskiisana maro, inaan qof waqti ka dhumi maro, anina waqti laga dhumi maro.
Waa waree, maasha Allah. Su-aasha saddexaad aan gudagalaynaa. Su-aashan waxay u baahan tahay inaad neef aa qaadatid.
War an dhana neef qaadanayo wad.
Sugiyaa oo taagan yahay.
Dhana neef
Oo dibna kugu taagmatay. Su-aasha saddexaad aaday ii sheego ee u xanuun badan tahay ama ay u kulushahay. Teeda kale, su-aasha saddexaad waxay ka hadlaysaa arrinta privatekaada. Taas waa kaa raaligelinaynaa, laakiin anaga inay ogaano waa important.
Private.
Ahey, waa wax private ah, waa asxaabtaada waxyaalo badana ee kaala hadlaan oo aa maqlay. Soo marka waxaa jeclaystay inaa adigana nala wadaagtid wixii reality ah oo ka jiro.
Bismillah, laa ilaaha ila Allah. Saddexaad iyo shanaad, qofka shanaad soo qana.
Okay, su-aasha saddexaad haddaa neef qaadatay inaa ku weydiiyo waay. Neef ma qaadatay?
Waa qaat, waa qaat.
Su-aasha saddexaad sidaanay u dhaceysaa: Ibraka Darba, waxaan maqlay in ay kuu joogaan laba caruur ah. Intee ay ku nool yihiin? Magacyadooda noo sheeg. Inaa nala wadaagtid ayaa rabnaa iyo magacyadooda.
Okay, horta su-aashan waa su-aal ah inta badan kaamirada gadaashiisa aa ka maqashid mar walbo, saa ogahay. Marmarna kaamirada ay dhalinyarta kusoo dhex dara inay i weydiiyaan, ma fahamtay? Ibra, inaa caruur leedahay maqalay. Caruurtana Soomaaliya ay ku joogaan oo weliba laba ay yihiin oo magacyadooda xataa ay ii bixiyeen, Cabdicasiis iyo Axmed alkal leedahay.
Si fiican.
Marka wallahi horta wax wanaagsan waaye qofka inuu horta mas-uuliyad aabonimo gaaro, fahamtay? Waxaa aad aad u qurux badan. Anuna su-aasha waxaa laga yaabaa dad inay oo already waa laga dhadhacsiyay inaa ana caruur a dhalay, dadaa laga dhadhacsiyay miyeeli doonaan.
Si fiican, laakiin laga dhadhacsiiya ha dhihin. Waa wax jiro se ila tahay.
Wallahi kulley waa jeclaan lahaa aabo inaan noqdo. Waa laga yaabaa inaan aabo ah.
Okay, su-aashaaniti waxay daba taalaa su-aal kale aana su-aalahan ku jirin. Su-aalaha ku weydiinaya shan waaye.
Su-aashaasi waxay daba taalaa marka su-aal kale daba taalaa.
Aba barnaamij armeen waa daawada shan le waa inta
Su-aalaha isfurfuraayo armeen, su-aalahooda su-aalihiis ismaysan sii furfureynin. Soo marka waxaa ku weydiinayaa, maadaama aad dhahday waa jeclaan lahaa, aad tiri waa jeclaan lahaa, waxay noqon kartaayoo kale, macnihii adi hadda warka maadan cadeynin. Caruurtaas hooyadooda ma wada joogtaan? Caruurtaas labada ah oo kuu joogo oo adiga aad dhashay, hooyadooda ilaa hadda ma isqabtaan xaaskaadii hore?
Su-aashaan tii labaad ma tii saddexaad?
Tii saddex, su-aashaan waa tii saddexaad.
Okay, waxaa ka codsanaa, codsi waa su-aasha dhan iga bixi meesha.
Soo Waay?
Inaad jawaab mar walba wax kala weydiiyo.
Way.
Halka jaran caadi waa dadku aa arkaan.
Macnihii private ay ku tahay, ma rabtid inaa hadda ka hadashid inaa furtay iyo in kale?
Maxaa gila hadalka iga
Okay, saasaa jawaabta ku haysanaa. Still hadda su-aasha saddexaad aa agtaagan.
Jawaabta waa haystaa miya?
Laba su-aalood haa, jawaabta way haystaan ayaga, anigana waa haystaa.
Okay.
So marka waxaa u gudagelaynaa Ibra, waxaa u gudagelaynaa su-aasha afraad.
Bismillah, ilaah khayr ka dhig.
Ilaah kheyra kaaga dhiga, insha Allah.
Okay.
Intaa Malaysia joogtay gabar xiriir mala samaysay?
Inta Malaysia joogay?
Ha.
Waxaa u malaynaa horta Malaysia inaan joogo 2 sano iyo xoogaa.
Gabar Malaysia joogta xiriir mala samayso waay su-aashaan.
Maya.
Wiil aad u qurux badanaad tahay, see ku dhacday in aad adoo Malaysia joogtid gabdho qurux badanna ay ku nool yihiin oo bila xiriir la-aan aa u noqotid?
Quraada waxaan ku horay inaan rabitaan ay jirto, rabitaan ay jiro.
Rabitaankiiba kuguma jiro.
Aniga mali rabin intaa uro.
Okay, intaas aan gudbaynaa su-aashiisa. Su-aashan waa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaada kuusii harsan, maysan dhamaanin. Su-aashan adiga iska faaloonaysid, saddex oo waxaa ka hadlaysaa oo adiga ahaan waaya, adiga iska hadlaysid. Saddex negative ah iyo saddex positive ah.
Anaa negative iska sheegay?
Haa, saddex oo positive ah iyo waxaa lagaa rabaa saddex oo negative ah.
Positive-kayga ma xasuustaa, negative-ka ku hormara horta inta waxyaabaha negative-ka ahay. Horta number one waxaa ahay qof xirxiran, aanan jeclayn dadka dhex galo. Number two, bismillahi raxmaani raxiim. Number two waxaa ahay qof aanan xasaabaha ku fiicnayn.
Haye, number two amarowna.
Ah, number three waxaa ahay, bismillahi raxmaani raxiim. La ilaaha illa number three.
Inaad fikirtid looma baahno because su-aashan waxay khusaysaa noloshaada.
Beenta ma aha, nolosha cusub kusaysta marar qaarkood waxyaaba qaarkood aadan jirin ay jiraan, laakiin haa, number three waxaa ahay qof magaciisii kelinimo iska jecel. Okay, saddexda positive ma sheega?
Ah, saddexda positive ka laga rabaa.
Horta waxaa iska ahay qof iska afgaaban. Number one oo dadka aan ku darsanin.
Haye. Taas horaa noogu sheegtay, ha kusoo celinin.
Maya, taas micnaheedu waxaa waaye, okay, haye.
Haye.
Okay, number one waxaa ahay qof like oo wuxuu walaalkii as naftiisa la jecel yahay, walaalkiis la jeclaado. Positive-keyga waaye, ma ahan fan. Okay, number two waxaa ahay qof iska degan, degnaansha caadi oonan ma asxaabtiisa too much xitaa ugu dhex jirin. Number three, qof saan ah negative-kina ku dareedno.
Haye, gacan adag.
Adiga okay, number three waxaa ahay qof iska naxariis badan.
Maasha Allah, naxariista sanaa markhaati ka ah. So marka horta waxaa Kaaga mahadcelinaa shanta su-aalood way dhamaadeen.
Ma dhamaadeen? Aan hal mid Horta okay, maadaama ay ku dhamaan, hal mid aan ka rabaa. Barnaamijka xal arrimeen waa daawade. Su-aalihiisa waxay xirnaayeen, laakiin hadda su-aal furnaa keentay. Asxaabtan waxaan ka codsanaa insha Allah dadka lasoo qaban doonana inay eegana su-aalaha hebelaa lasoo, tusaalahaan Ibra lasoo qabanaa, waxaan noo weydiisaa su-aashaas su-aasha inay kusoo qoraan.
Haa, commentigiina waa ii muhiim, waa inaa iisoo qortaan. Dadka aa wax usoo gudbinayo waa idinka. Su-aalaha keligeyga lama rabo inaad diyaariyo, idinkana waa inaa ila diyaarisaan, maadaama Idinka inaa wax ogaatiin aa rabtiin.
Waxay rabaan wax ogaadaan.
Waxaan iiga codsanayaa qofkii xigo iyo su-aalahaba inaa iisoo diyaarisaan idinka tokada, idinkaan ii xilqaamo. Caawa waxaa ku mashquuli doonaa Commentigiina ku mashquuli doonaa si fiican, insha Allah.
Insha Allah.
Shan su-aalood oo nadiif ah oo midiiba midda kale ay ka daran tahay.
Tusaale ahaan Qofka inta su-aal weydiinaysa waa magaciisna kusoo qortaan.
Aan laga baahan yahay.
Tusaale ahaan Ifraax rabteen su-aal Ifraax waxaa weydiisaa
Qof walba qofkuu rabo, ha, qof walba qofkuu rabo magaciisa iyo shanta su-aalood waa ila wadaagi kartaa. Ma ahan micnaheeda inaa su-aalahaada aan ka tagaayo.
Barnaamijkan wad.
Waa ii important su-aalahaada inaa aan inaa ogaatid, inaa ogaatid.
Inta in laga dhuntaa Waa in laga dhuntaa la cabsana.
Caawa ha caawa ba ii sheego, waxaa ishaleeli weyne dad badan, laakiin dhib ma lahan, insha Allah. Waxaa noo suurta gashay Ibraka Darba inaan isqabano. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay, Ibrahim, saa waqtigaada noo siisay, su-aalahaasaa nooga jawaabtayna aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sida quruxda badan yaa ugu soo talagashay.
Thank you. Ani aadan isku leeyahay, fahantay.
Ah, still waxaa u fadhiyaa afayeena ah, aniga waxaa u fadhiyaa dadka igu xiran.
Okay,
So marka waxay ku leeyihiin ayagana saa waqtigaada yaa ula qaybsatay ama waqtigaada aa noo siisay, aad iyo aad u mahadsantahay ku leeyihiin. So marka videogan waxaan leeyahay, barnaamijkan waa barnaamij taxano ah, waa barnaamij socon doono. Ibrahim, barnaamijkan maxaa ka dhihi lahayd? Tala maxaa ku darsan lahayd?
Wallahi barnaamijkan horta barnaamij aad iyo aad u fiican waaye, oo qofka dadka asxaabta boqolaal qof aad ku xiran inay dadka daawadaan. Qofka waa inay wax unka ogaadaan qofka ay daawadaan.
Fiican.
Hadday noqoto, ma ahan wax xumaata in la ogaado, xataa wanaagiisa in la ogaado, wax cun inaa adiga qofkan ka fahantiin oo beri ka maalin shakhsiyadiisa aad ku tilmaami kartiin.
Fiican.
Wallahi sina wax nuun badiyaan su-aalaha markii la weydiinayo, sina wuu u fiican yahay oo waxaa waaye waxyaabaha soo bandhigaysaa. Marka magac noo sameeya ku dhila, insha Allah.
Insha Allah magaca loo sameyn doonaa barnaamijkan, insha Allah. Haddii aad ka heshiin, ayagaa magac usoo bixinaya.
Commentiga.
Soo marka commentigaan laga rabaa barnaamijka inaa magac kusoo bixisaan. Su-aalo waxaa jiraan oo xiiso leh, su-aalo waxaa jiraan oo u baahan tihiin inaa ogaatiin.
Yeah.
Soo marka insha Allah waxaas dhan anaga anaa niiga soo dhisi doono.
Insha
Soomaaliga xitaa iiga gambiya, anaa niiga soo dhisi doono.
Marka weriye aan khasbaysan waaye.
Su-aal walba Su-aal walba oo aad rabtid in qof lagu weydiiyo ama baahi aa u qabtay aa rabtid inaa ogaatid, waxaa isku dayayaa inaad jawaabteeda aa heli doontid, insha Allah. Videoga aada noogu dheeraaday. Videoga xiga intaan ku kulmayna, waxaan iiga sii tegana saas iyo nabadgelyo. Bye bye.